Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa dagaalka siduu ku bilowday turjun badanaa laga bixiyaa. Hadda halkan waxaa la leeyahay ilmo yaryar, ninka odaga, carruur la laayo, xanuun badan baan daawanayay. Waa runtiis, carruurta waa la laayay, laakiin markaa wuxuu socdaa dhowr bilood dagaalku, kala baruu marayaa. Markaas dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalkan waxaan ka baqayaa shirkaan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weligay shir boorna loo dhejinayo maarag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu isula geli lahaa? Waa yaabanaya ya. Haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaa ka baxay, aan Etoobiya dhexmara, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay iigu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekeynayo, problem maaha, waa laga sheekeyn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weystinaya, bal mushkilada taagan. Haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la yidhaha Cayr, afka laga dhooran maya, dagaalka waa nala galay. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimid nimanka la yidhaha Mursada. Weliba Mursada meesha kusoo beegmeen meel caadiya ma hayn, ayadoo xaaladdu nagu xun tahay oo Shabaab meelu jiriba nagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada kusoo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya wuu dareemaya. Marka adiga gurmad kuu yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad kuu yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad noogu yimidna waxaa ka jira kalinka shanaad. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaalku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkiladkaaga ka warrama. War Hawiyaan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanta horraanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha looga jawaabaya oo annagana naqdinaya, waad dhegaysanaysaan soo maa? Ma aha inaan xumaynayo amaan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Hawiyadu dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo formula fiican aan haynaa, expert aan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badan oo kuwa hore meesha waa fadhiyaan, laakiin ayadoon media ahayn bay suursan karnaa. Ya Meediyaa si fiican looguma hadli karee, ayadoo meediya ahayn oo si dhaba laysu warsan karo, gacanta hoos ma isu gelinaa? Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadkii Shabeellada Dhexe, dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga noomay iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya, nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka, oo markaa annaga xagga belada lagu haysato, ayagu halkanay ka furay. Sokay waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyaha waa daawanaya, beentay maa ya wabarkaan hadda Wargedi Xamaraan joogaanay, markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay, Hawiyaha kalena waa daawanaya. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xitaa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligiin miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanaya? Miyaad weligiin aragtay waxaas? Weligiin aragtay waxaas? Walaxa aragna maaha. Oramiya waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin.